Adoo dulmi ka carara inaa hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa. Runtii matalaadda oo horta rasmiga ah waa xildhibaanada. Matalaad na inay sameeyeen ayaan anigu markhaati ka ahay. Runtii matalaadda oo horta rasmiga ah waa xildhibaanada. Matalaad na inay sameeyeen ayaan anigu markhaati ka ahay. Dadaal iyo isku duubni ayay sameeyaan. Dowladdu wixii ay aniga aan ka tirsanahay, dowladdu waxay ku saxsan tahayna way ku taageeraan, wixii ay ku qaldan tahayna korna waa uga saxaan, hoosna waa uga saxaan. Hortiinta inaad intiinaad intaad arkayseenna dabcan waa bini aadam, waa kala ra'yi duwan yihiin, qofba siyuu u cabiraa hadalkiisa, siyuu u yaqaanaa, laakiin dhammaan waa matalaad ee idinka idin matalaan. Hadalkii rasmiga ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir soo magaciisa ku hadlaaya, guddoomiye Ciise Guure ayaa idinla hadlay. Dhul sidiisa waxaa lagu yeeshaa dukumenti iyo sharci dowladeed. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaana mas-uul ka ah. Wax sharci soo dhaafsiisanna halkan laguma samaynaayo, waana la wada sheegay oo raalli kama nihin. Dulmina Ilaahay baa diiday in laydinku sameeyaahuna raalli kama nihin. Wixii dhacay oo shalay dhacay ama ka hor dhacayna runtii haddaan lagu soo bixin macnaheedu ma ahayn inaanan la arkaynin ama aanan ama raalli laga ahaa ma ahayn. Maalin walba xaaladdeeda ayaa falanta. Xalku waxay ila tahay dowladda iyo dadweynaha matalaaddu waxay ka shaqaysaa inay isu kii soo dhawayso, isu keen iskiin fahamsiiso. Sida la sheegay waa laga yaabaa ay u badan tahay dad raba dowladda iyo dadka inay u kala warramaan raba waa ay jiraan. Marka xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka iyo anigaba waxaan maanta inkugu nimid shalay waxa aad samayseen waxaa waaye mudaaharaadku sida la sheegayba waa xaq dastuuri ah. Aniga wasiirka dastuurkaan ahay, wasiirka cadaaladdana waa ah. Horta muwaadinku inuu mudaaharaado oo uu shucuurtiisa cabiro oo wuxuu diidan yahay uu sheego xaq dastuuriya waaye, dastuurkeena ku yaallaan, waana midii aad shalay samayseen. Haddii la soo baxay waxay ka jawaabaysaa xaqiinnii aad cabirteen, shucuurtiinni ay cabirteena lagu soo baxay. Dadkii idin matelayna waa soo baxeen. Hadalkii aad sheegteen na si dhug leh ayay u dhegaysteen. Wax xadguduba inaysan dhici karinna waa idiin sheegeen oo ayagu ka sokeeyaan. Dabcan hadallada iskama hor imaanayaan. Macnaha waxa waye haddaad abaabulan tihiin oo adinku isku duuban tihiin ood hal qof tihiin ood hal luqad ku wada hadashaan sida Jacfar sheegayay, waxa waaye waa laydinku soo baxayaa. Haddaad tafaraaruqsan tihiin, haddaa idinku aadan midaysnayn, haddaad nuucyo badan tihiinna laydinkuma soo baxayo oo qiimo iyo maqaam iyo macno midna ma yeelanaysaan. Marka runtii shalayto waa aragnay, ilaa iyo xalay maanan seexanin, ilaa shalay dhammaan waan la soconnay, waxaa socday waan la soconnay. Hadalka hadda maanta aad ka dhawaajinaysan innagaa soo doonanay inaan idin dhegaysanno oon idin soo hor fadhiisanno. Wax dulmi ah oo gardarro ah Oo xadgudub ahna sharciguna ma ogola, ilaahayna ma ogola, dowladduna ma ogola. Waxyaabaha qaarkiis ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiina cabirteenna runtii oo aad muujiseen na way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba. Yaan laydin odhanin dowladdu ma qabto. Dowladnimadaa qabta, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Taas in laydin sheega waayo. Marka cid alla ee cid idinku xadgudbi karta oo xabada idinku ridi karta, muwaadin mudaaharaadaya oo shucuurkiisa cabiraya ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan hortiina ka sheego, dad baa dhaawacmay, dhib baa dhacay, dhimashaa dhacday. Ayada laftigeeda, middaas laftigeeda, wixii meeshaa dhib ka dhacay, muwaadin ka dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadanaysa. Taas waa waajibka dowladda saaran. Waxaan idinkugu celinayaa idinka mudaaharaadka silmiga ah oo xildhibaanadu cabireen oo senatarku sheegay, mudaaharaadka silmiga ah oo nabdoon ayaana laga rabaa annagana, ayaa laydinka rabaa idinkana. Waa wuxuu waa xuquuq iyo waajibaad waaye. Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan way la socdaan hawshaan, way la socdaan. Waxaan halkaan uga hadlaynana waa og yihiin. Inaan kulmayna maanta warku way ka haayaan. Waxa aan ku heshiinayno lagu kala baxayo ballamaan kala qaadanayna waa og yihiin. Marka waa madal, madal waaye. Marka madashaas mid loo kala maqan yahay ma ahan, insha Allahu tacaala. Mar labaad idinka waa idin mahad celinaa sida sharafta leh oo quruxda leh oo isu abaabusheen. Xogaaga yaraa oo laga reebo oon sheegayo cunfiga ahaa, cunfi meeluu fiican, xukuumadna cunfi uma fiicna, xaqna uma lahan. Muwaadinkuna cunfi uma fiicna, xaqna uma lahan. Marka labadaas waa laga reebaa. Cunfi sidiisa, silmi nacam, muwaadin nacam, sharci nacam, cadaalad nacam. Waxa kale oo dhan meesha waa laga saarayaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. Arrintan isku keen soo bixisayna, mararka qaarkiis waxaa jirta musiibooyin iyo mushkilaad wanaagsanaaba jira. Dadka wixii isu keena oo soo abaabula way kala maqnaayn, isu keena way fiican yihiin.